Marka koowaad Ilaah baa mahad iskale. Marka xigto waxaan mahad celinayaa saaxiibkay Xasan Nooyo, caawa barnaamijka igala qayb galay. Caawa waxaan hayaa maaso aan ugu magac daray Gun iyo Baar. Maasadan waa waayaha adduunka iyo hadba xaaladan bay ka warramaysaa. In badan baan dee suugaan sameeyey, waa maasooyinka kaydka igu yaalay. Caawa Ilaah baan nagu samey inaan maasadan akhriyo. Maasadu waxay odhanaysaa: dadku kala garaad badan, garashada ku kala duwan ma gudboona aadmigu. Waxaa jira gob iyo caad ku galladay Ilaahay garaadkiiyo aqoontiyo ogow guunyo bixintoo lagu gaadhin ficilkoo hagrashada ka gacan furan. Haybad gaar ahaaneed u hibeeyey guuluhu oo tala guraacantiyo xaajadii la garanayn loo geeyey isagoo sida uu u kala guro ku garqaata aadmigu. Nacas gocora baa jira ka gaajaysan maankoo intoo baahi godashiyo loo geliyey dhaayaha lagees mara bakhaylnimo goobta uu ku sugan yahay. Kala gara gun iyo baar, wax ku gara aqoonta, wax ku goo garaadka, maskaxdaada guulguul gujiyo wax weydii, daraad maanta kaga gudub, ha u gocan wax kaa tegey, sadaan guulla kuu qorin gorfahaaga ha u cugan, waxaad galabta haysaa gara inuu wad leeyahay. Godolooladaadiyo godobtaada ruux jecel raadiye gaf kaa dhaca oo kuu garaabayn maalmaha ku gaasira, adiguna garaadkaa baryaha ula soo gelin. Saaxiibku daba gura marna gara warkaa gura, ninku gaadi weeye yuu ku geynin gabayaha, sharaftaada yuu gadin yuu ku siisan girayaad. Shalay ruux ku gaasiray kaa galay gaf iyo xumo, guulaha ka goynaya gardarrada xasuusta leh, wax ku gaadhay weeye xusuusnow gafkii dhacay. Ninku yidhi gun baa tahay, adiguna garaadka ha ku odhan gob baa tahay. Halka uu ku geeyaba adiguba ka sii gee, dhulka hoosu sii geli, guddoonsii wuxuu yahay. Gadguddoonka waayuu handiyay ku gaadaan wakhtiguna ku gaasiro, ha iska dhigin nin guluf iyo duulaan la geliyo guunyadiisii laga dhacay. Dharaartaad wax gadan karin gacantaadu madhan tahay, ha u garhqaban naftana ciil, ha u geynin gaajadu guryahay ku sugan tahay. Nasrigaagu muu gu'in, nasiibkuna kumuu gabin, kuma iloobin guuluhu, horta gare qofkaa tahay. Baryo guulahaa mudan gacmahaaga hoos dhigo, ka Galgala xaqiiqdee gacan haadis ruux kale. Abaalow ku gees maray, garan waa abaalow ku gees maray, gudi waa nin loo galay, ammaanay ha abaalow ku garan waa, gudi waa nin loo galay, ammaanay ku gees maray, kuu laba gacmoodiyay si waxaan ku garanayn. Xaqoo loo gurmada iyo sow cadaalad lama geyn xabsiyay ka gacan helin. Dadka sawguntii iyo bakhaylkii gurnaan jiray geesi looma gowricin. Mar haddii lex golodiyo gabna caana laga sugay, gabna caana laga sugay, anna gaawo oon cogo gacantaygu daashiyo, ha gacantaygu daashiyo, garabkaama eegay afka geli midhaha go'ay, dhereg oo gondaha xidho. Maasadan intaabay ku dhan tahay caawa waan ugu talagalay daawadayaasha. Maasada run ahaantii waa maaso aan dareen ahaan wax badan ka turjumayso. Waa mid waayaha ayo ka hadlayso waxa marxaladaha jiro, xitaa yacnaha bakhaylka qofka mataqaanaa geesiga, waxbaa lagu kala garan jiray waadii hore. Imaka ahaan waqtiyadu way isbedeleen. Xitaa waadii hore looma dhiibi jirin qofka hadduu bakhayl yahay, tale looma dhiibayn. Iska daa xitaa mas-uuliyadda baa laga ilaalin jiray qofka bakhaylka. Oo waxaa jiray dee oday beeleed wax la yidhahda xitaa jiray, iyo oday waxaa la jiray dee jees unoo heerkiisa un mataqaanaa halkaa un oo arrin looma dhiiban kuwa caynkaasa. Imaka wixii baa laga gudbay, dadku dhaqan buu lahaa. Dhaqankii anaku waktigan la joogo waxaad moodaa inuu gabaabsi yahay. Markaas xaaladaha marxaladaha caynkaasa ayay ka hadlaysaa maasadu. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.